14 habeen baan foolanayay, maxay ahayd, Aan gurigeyga ku dhex foolanayay miyan labadii bishii labaad oo 2024-ka bishii labaad 14-keedii oo dhan.
Ood guriga ku dhex foolinaysa?
Habeenkii waa lay ogaaday, waa lay kaxeeyey. Waxay igu tiri, maxay ahayd, haddaan u asxaan sameeyo iyadoo caafimaad qabta ha iga baxdo.
Hawsha uurka hooyo ma la wadaagtay?
Hooyo maya, lama wadaagin, walaashayda iga weyn baan la wadaagay.
Waay.
Deet walaasho waxay igu tiri, hooyo waxaa ma qoraysa, waad ogtahay inay kulushiina maagaysee, anigana hay galaafan, adna waa lagu eerayaye, maxay tahay, baddaa kuma jiro. Masaajidka halkaa ku yaala inuu weerar la dhaabaan ilmihii yaraa meesha dhinac lagu weysaystay la daba fadhiistaan, maxay ahayd, la jiibsadeen dee inantii la dhaxantii kala galay. Faamiligayga ayaababa aniga caqabada koowaad ay sii haysataa, wax walba igaga sii xun, waayo anu qadar baa igu dhacay walaal, waan qaldamay, bini'aadan baan ahay, laakiin haddana waxa fiican qofkaaga waa la garab istaaga. Reerkayga garab iyo gaashaan toona kamaan helin.
Iyadu ma naas ka jaqdaa mamaha yari?
May, markii aan inanta laga qaaday waan kala gurnay sanoo kule labadii bilo 5 cisho ay ka iiga dhin, bil iyo 25 habeen biiga haystay.
Maxaad siisaa imika tayar? Caanaad siisaa?
Caano ma siiyo, cuntadaan cunayaabay la cuntaa. Waqtiyada qaar sida shalay oo kale subaxii baan quraacnay, duhurkii maanaan u qadaynin. Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, sharaab wuxuunban maxay ahayd masaasada ugu shuba, caanana ma siiyo, waxba ma siiyo. Iyadoo intan ka yar baanaan caana siin jirno, fax ku soo korsaday, biyo sokor leh aan siin jiray. Imikadan laftirkeeda bishii Rabadaan oo dhan walaal waxaan ku qaadan jiray geed hoostii. Marka laygu raado ilmahaagu wuu ooyaya, dad sooman baa guriga jooga, dad xanuunsan baa guriga jooga, nagala bax, maxay ahayd, orod meelaha soo warwareeg inta casarka gaadhayso, maxay ahayd tooyin aad hadhow tolo marka casar la eedaamo dadku soo toostaan aad cashada karisda soo noqon, imika inta dadku hurdaana la bax.